Ilaa iyo laba musharax ayaa isu soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha isboortiska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobta ay doorashadu ay ka dhaceysay ayaana ahaa hoolka weyn ee degmada, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada, khabiiro horey kubadda cagta ugu soo ciyaaray degmada iyo ciyaaryahano. Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Naftoole ayaana ahaa musharaxiinta u tartamaysay xilka guddoomiyaha isboortiska degmada. Sadaam Cabdi Iidow oo ka mid ahaa guddiga ayaana sharaxaad ka bixiyay qaabka loo soo xulay xubnaha codeynaya oo ah 21 xubnooda.
Haddii aan waqti badan meesha waqti badan lagu qaato hadda ma habboon, laakiin haddii aan idiga faalloodo guddoomiyaha isboortiska qaabka loogu codeynayo waqti lagu soo bixiyey, dadka meeshaan fadhiyo waa 21 xubnood, waxayna ka socdaan toddoba xaafadood. Guddigaas xil saaray waxay sameeyeen inay sameeyaan calaalaan kastaba inay qof ka keenaan. Xaafadiiba saddex laan ay ka kooban tahay, saddexda laan min qofkaa ka socoto, ayadoon loo fiirin 4.5 ama loo fiirin qofkan meel kaloo ka imaan karaa, oo loo fiiriyey inay yihiin ciyaaryahano.
Doorashada oo ahayd mid ku soo idlaatay si cadaalad ah oo ay ku kala badiyeen musharaxiinta ayaana ahayd Yaasiin Qaasim oo helay 16 cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed uu helay 5 cod, halkaasi oo ay natiijada ay ku raacday Yaasiin Qaasim. Waxaana ku dhawaaqay natiijada xogayaha dowladda hoose Abshir Afrika.
Halkan hadda waxaan ku sheegayaa insha Allah natiijada oo guddoomiyaha sportska Yaasiin Qaasin Kurey oo helay 16 cod. Cabdiraxmaan Salaad Maxamedna wuxuu helay 5 cod. Halkaas waxaan ugu caddaaday in degmadii guddoomiyaha degmada sportiska uu yahay Yaasiin Qaasim Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed Naftoole oo ahaa musharaxii laga guuleystay ayaana ballan qaaday in uu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusuba.
Nin dhalinyaro ah isboortsa soo bixi doono oo walaalkay ah inaa u dhiibateen, anna waan ku faraxsanahay, waan la shaqay doonaa inta karaankayga ah iyo inta macnaha fikirkayga ah iyo wax walba oo qaban karno ay kala qabanayaan sidaan u hormarna isboortiska degmada Buulobarde.
Guddoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey ayaana ka codsaday dhalinyarada in ay la shaqeeyaan.
Aadaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo guddigii doorashada. Intii dooratay iyo intaan dooran aadaa ugu mahad celinaya sidii sharafta leh meesha ugu soo qayb galeen. Muhiimadda ma ahan inaa aniga aan guulaystay, guul waa noo dhiman tahay. Guusha dhabtaana waxay noqon doontaa markii degmadan laga helo xul dhab ah oo mateli kara degmada. Wax guula hadda nooma soo hoyin. Haddeertaan waxaan ku wada jirnaa inaan aan dhisno degmadii isboortigeeda. Guul waxay noo imaan doontaa markii degmada ciyaartooy nadiifa oo tayo fiican leh markay imaadaan, markaasaan dhihi karnaa degmada waa guulaysatay.
Askariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulo Burde.